Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarna. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo guula ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Sool. Madasha siyaasiyiinta Puntland oo ku baaqay in la joojiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la hor keenay askar dad shacaba laysay. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa guula ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo Warsama Laacdheere. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa guula ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo Warsama Laacdheere.
Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari iyo galbeed iyo deegaanka Dhabarsaar. Wuxuuna sheegay in dagaalkan ay kaga guuleysteen huwantii soo qaaday. Wuxuuna sheegay inay uga gol lahaayeen sidii ay u baajin lahaayeen xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Wuxuuna sheegay in dhankooda ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse wuxuu sheegay inay ku guuleysteen dagaalkii maanta.
Waxaa ogeydeen muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Qadhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakuleyntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay, meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka. Qaybtiisa hore, qaybaha dambena waan ogaan doonaa. Laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hooyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, daawacno wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Untii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajeynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaan uun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona, guulaan gaari doono. Shacbigeena wanaagsan Eena jecele Somalilandna waxaan ugu bishaareynanaa inaan gacanna ku dalbaadegi doono, gacanna ku dagaalami doono oon cadowga kaga ilaalin doono waddanka. Sidaana waxaan jecelahay iyaguna inay gacan nagu siiyaan sidaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inaan galabta idinkala socodsiino wixii ka dhacay deegaanka SSC, gaar ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo tuulooyinkeeda. Saaka aroornimadii hore markay 6dii iyo qadar daqiiqada ahayd, jamhadda SNM ee cadowga ah waxay saaka weerar ku qaadeen tuulada la yidhaahdo Dhabansaar oo ay u qaxeen dadkii ka qaxay maatada ahaa ee ka guuray Laascaanood. Waxay kaga daba tageen dadka maatada ah iyo deegaankii u guuray sanadka ee reer miyiga ahaa ee magaalada deganaa bay halkaa kaga daba tageen. Weerarkaas ay qaadeen saaka oo ujeeddadoodu ahayd inay waddadaa ka baxaan oo bannaystaan, dabadeedna dhinaca hawdka ay aadaan, sida aanu xogtooda iyo qorshahooda kula soconno. Waxay kala kulmeen dharbaaxo ku filan, waana la iska caabiyey, waxaana lagu celiyey meeshii ay ka yimaadeen. Khasaare badan oo naf iyo maalana waa loo geystay. Sidoo kale waxay saaka weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka labadaba, iyagoo ku qarinaya dagaalka Dhabansaar, fulinayana wixii ay dhowrka bilood u diyaargaroobayeen oo doonaya inay laba guulood midun gaadhaan, inay xagga hawdka bannaystaan oo soo wareegaan iyo inay magaalada dib ugu soo noqdaan oo qabsadaan. Dagaalkaa Laascaanood ay ku soo qaadeenna waxay kala kulmeen dharbaaxo ayan filayn, waxaana laga qabsaday goobo hoor leh, waxaa laga hayaa gaadiid, waxaa loo geystay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa Dhabansaar ilaa Laascaanoodna waxaa yaalla meydkoodii oo ay kaga carareen, qaadana kari waayeen. Kuma faraxsanin mana jeclin dhiigga Soomaaliyeed, xaqdarro kasta ha ku socdo, haddana waxaasi waa ummad Soomaaliyeed weeye. Horaanu ugu dignay oo uga hadalnay oo nabadda u raadinay, hadday socon weyday oo weerarkii dami waayey, in la iska celiyaa waa jid. Bulshada SSC meelaad joogtaanba, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin raacinayaa cadowgii aynu ka filaynay inuu caqligu shaqeeyo oo dhibkaa ay joojiyaan, qaataanna baaqyada kala duwan ee beesha caalamka iyo waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee isu xil saaray inay arrinta nabad ku soo celiyaan, ay dhammaan talooyinkoodii ka soo horjeedsadeen. Waxaan leenahay intaasoo dhan haddii ay qaadan waayeen, waxaad u diyaar garowdaan inaad iska celisaan maatadiinna iyo guryihiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnana aad difaacataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo ay sheegeen inay ka dhalan karto kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo khalkhal amni.
Siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool.
Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mida ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha. Golaha Wakiilada Puntland waxaa u furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxiloodkooda 15-ka Juun ilaa 31-ka Juulaay 2023. Waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 31-ka Diseembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland. Muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7-da Janaayo 2024, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad, waana lama huraan in 8-da Janawari 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa, si wadanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah. Furidda dastuurka Puntland. Iyadoo xukuumaddu xaq u leedahay inay soo jeediso wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka, sida ku cad qodobka 139aad faqradiisa koowaad xarafka ta, annagoo eegayna xaaladda kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto iyo muddaxileedka labada gole oo dhammaad ah, wuxuu shirku u arkaa in ay tahay iskuday laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in dastuurka Puntland u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka beddel ay ka soo tala bixiyaan khubaro sharci iyo culamaa udiin, dabadeedna loo qaado afti dadweyne ee ayna fuliso dowlad haysata sharciyad buuxda oo aan waqtigeedu dhammaad ahayn. SSC Khaatumo. Shirku wuxuu cambaareynayaa xasuuqa, barakicinta iyo beegsiga uu maamulka Somaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Shirku wuxuu ka xun yahay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka istaagtay duulaanka maamulka Somaliland iyo in aanay gudan waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khaatumo. Shirku wuxuu isla qiray in gurmadka deegaanada SSC Khaatumo ee ka bilowday Puntland ay hormuud u ahaayeen isimada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Puntland, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ka soo horjeeday taakulaynta iyo waxtarka deegaanada SSC Khaatumo, kuna mashquulsanayd doorasho aan loo dhammayn. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaa la wada ogsoon yahay kaalintii hormuudka ahayd iyo doorkii shariifka ahaa ee dowladda Puntland ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo u hurtay naf iyo maalba. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ee ATMIS iyo wafdi uu hogaaminayey oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdigu hogaaminayey guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa ka wada hadlay amniga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligeeka hana booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qiib ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kamid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgallada phase two-gii socday laku Lan develop gareey lahaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii lan isku kaalada lahaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaaday runtii. Madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga leh mahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xoreyn socoto meelogii la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase 2-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay, walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii insha Allah. Wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Cabdi Ibraahim oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland ee ku nool magaalada Garowe ayaa cabasho ka muujiyey maxkamadaha Puntland, waxa uuna baaq u diray madaxweynaha Puntland.
Waa la fakeray, waxaa la yidhi haddii kiiskan aan furno oo garsoorayaal loo saaro oo si cadaalada loo galo, ninkan wixiisa waa helaya. Sidee baan ku dhici karnaa ninkan? Waxaa ninkan uu ku dhici karaa inaan kiiskan la dhegeysan.
Cabdi Ibraahim oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka cabanaya cadaalad darro oo uu sheegay inuu kala kulmay dowladda hoose ee degmada Garowe, bahda maxkamadaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo Cabdi Ibraahim, waxaan ka cabanayaa cadaalad darro ay igu sameysay maamulka dowladda Puntland oo ay kow ka tahay dowladda hoose degmada Garowe xilliga Axmed Barre. Waxaan geystay dacwad ku taariikhaysan 25-ka bishii shanaad 2019-kii. Dhul anigu aan lahaayoo la eelaystay anoo ka dacwoonaya baan guddiga khilaafaadka ee dowladda hoose degmada Garowe geeyey dacwaddaas. Maadaama darafkii aan dacweynay uu dalka ka maqnaa, wuxuu dalka yimi 14-kii bishii sagaalaad 2019. Dacwaddeedu waxay ahayd, waxaan sheeganayay mulkiyadda dhulka in anigu leeyahay sida ku cad dacwadeyda. Ninka aan dacweynayana uu kasoo jawaabay dacwadeydii, wuxuu sheegay isaguna dhulka inuu isagu isaga leeyahay, aniga uusan iba aqoonba, dhulkaasna isagu iska leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan tix raacnay cabirka waraaqda madaxweyne ku-xigeenka baan tix raacnay. Waa gartay. Taariikhdana wuxuu yidhi taariikhdan hana weydiin, oroska tag. Intuba kuma cadda haddaad eegtaan xukunka, taariikh ma leh. Halkaa haddaad eegto qodobka go'aamada guddiga waxaa ku taalla tix raac waraaqda madaxweyne ku-xigeenka, qodobka labaad haddaad eegtid. Madaxweyne ku-xigeenku haddii wax laga gatay, ma ninka wax noo kala gadayba? Taasi waxay kuu caddaynaysaa in awoodda dowladda laga isticmaalay.
Waa kan Cabdi Ibraahim oo mar kale ka sheekeynaya caqabadihii uu kala kulmay maxkamadda sare ee Puntland kadib laba jeer oo isxigxigay oo cabasho u qortay la xiriirta dhulkaasi lagu haysto.
Dukumentiga contradictionka waa soo qaatay. Cabasho ayaan waxaan geystay maxkamadda sare. Maxkamadda sare cabashadii markaan geystay, galkaygii waa nala ka qabtay aniga looyarkayagu. Maxkamadda sare waa muddaysay. Waxay noo arkaysay xilligaa laba muwaadin oo siman. Anigu labada kusaan maxkamadda u sugayay in kiiskayga la dhegeysto. Nuur Ciise wuxuu soo qoray waraaqdaasuu qoray, uu leeyahay waktiga racfaanka kaa dhacay, waktiga racfaanka baa kaa dhacay. Muxuu u muddeeyey ama iga qabtay waraaqda haddii racfaanku iga dhacsan yahay? Waxaa la magacaabay maxkamad cusub. Aniga looyarkayga waxaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda ee haddeer la magacaabay dhowaantan. Arrintii baan uga warranay, muddayntii baan tusnay kiiska. Wuxuu yidhi haddii la muddeeyey kiiska ma la dhegeystay? Laba su-aalood buu noo weydiiyey. Waxaan yidhi lama dhegeysan kiiskayga. Wuxuu yidhi haddii aan la dhegeysan sidee wax looga soo saaray? Itus horta wixii lasoo saaray. Waa tusnay waraaqdii. Wuxuu yidhi waraaqda miyuu soo saaray ah waqtigaa ka dhacay? Haa. Wuxuu yidhi ninuu de xilligaasi ma lahayn isagoo xasaanad oo baar moogtahay, xasaanadii baarlamaanku markaa maysan haysan, xasaanadda waa ka dhacsanayd. Arrinta labaad oo kale buu yidhi keligiis baa seexay inuu kiiska muddeeyo. Wataa waa la muddeeyey, waa la muddeeyey 45 casho inuu dalka kusoo galo, kiiska iyaga la dhegeysto, hoolka maxkamadda sare lagu dhegeysanayo si cadaalad. Waxaana loo haystay laba muwaadin oo siman inaan nahay. Markii hore waxa u tegay isla markiiba teleefonkiisa waa isqabsaday.
Ninkii markii waraaqdu gaartay, wasiiro, xildhibaano, ilaa madaxweyne ku-xigeenka haddeer jooga Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, guddi uu u saaray dhulka xunka ee ninka isku haysano.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada Cabdi Ibraahim ayaa baaq u diray madaxda dhaqanka Puntland iyo madaxda dowladda, iyagoona ka codsaday in arrintaasi wax laga qabto.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Haddaanu nahay beesha Ogaadeen Maxamed Subeer, waxaan codsanaynaa ninkaa la yidhaaho Cabdi Ibraahin dhulka lagu haysto shareecada Islaamka aan ku dhalannay inna lagaga baxo. Shareecada Islaamka oo aan ku dhalannay oo aan ku dhaqannay, haddii islaamtinimo iyo dadnimo iyo qiim iyo soomaalinimo iyo dad islaam oo diinta Ilaahay ku dhaqmiya ay jiraan, arrintaasi dacwo badan bay soo martay, muddo dheer bay qaadatay. Waxaan rabnaa in shareecada Islaamka nalagaga baxa weeyaan.
Guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, waxaan codsanaynaa iyo wasaaradda cadaaladda, hay-adaha xuquuqul insaanka, dhammaan inay arrintaas soo farageliyaan oo Cabdi Ibraahim cadaalad helo. Mar walbana ma aha qofku markuu cabanayo gari laba nin kama wada qorsitaa la yidhi, oo haddii un cadaaladda loo galo waxaaba laga yaabaa in Mustafa loo xukumo, laakiin waxaan codsanaynaa, waxaan tabanaynaa in cadaalad darra jirto.
Gabagabadii, Cabdi Ibraahim oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland ee ku nool magaalada Garowe ayaa baaq u diray madaxda Puntland si wax looga qabto dulmi uu sheegay in lagu hayo.
Haddaba dowladda Puntland oo ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku xigo wasiirka cadaaladda, wasiir, waxaa lagugu xasuusan karaa inay arrinteeda wax ka qabatid. Garow dhan waa makhraati ka ah, islaamka Ilaahay oo dhan baa og in lay dhacay. Waxaan codsanayaa iyo xafiiska xuquuqul islaamka Puntland waxaan ka codsanayaa arrinteeda meel babliga ah tiifiyadu yimaadaan in lagu galo. Guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha ciidanka booliska, intaba waxaan ka codsanayaa dhulkaas dhismuhu ka socdo anaa iska leh, waa lay dhacay, waa lay dhacay. Haddii aan laygu dhacayn shaatiga dowladnimo iyo shaatiga qabiil, haddii aan laygu dhacayn, hala sameeyo in aniga darafka kale laysugu kaayo yeero.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Cabdiweli Cagaarne. Tan iyo warkan warka xiga inta ku kulmi doono, aniga asxaabtii warka igala qayb qaatay waxaan igaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.